Guddi lasoo xulay oo beelaha Galmudug ka kooban ay fadhiyaan, loogana arrinsanayay guddigan inuu talo ka keeno xaaladda Galmudug ay hadda ku sugan tahay, oo xaalad runtii lagu tilmaami karo kooma inay ku jirto oo kale oo la geliyey, oo dadkii mas-uuliyiinta ah oo loo igmaday maamulkaas inay kooma uga soo tageen, ayadoo kooma ku jirta ayaa looga soo tegey. Qofku kooma markuu galo isbitaalka, meesha ugu maaragta ICU-da, meesha ugu baxnaanada badan ayaa la geeyaa. Dadkiisu waa u tashadaan, dhakhaatiirtu waa tashadaan. Galmudug xaaladdeedu xaalad khatara waaye, waxayna ku sugan tahay in maantay ay gacanta Shabaab gasho. Deegaamada laga soo bilaabo Mudug ilaa Galgaduud cirifkeeda, ilaa Hiiraan iyo Mudug meesha iska galaan, Galgaduud meesha iska galaan, oo degmadii Matabaan ahayd in 24, 48 saacadood ay kooxdii argagixisadu ay gacanta ay gacanteeda ku jirto, oo aysan jirin cid hadda u gurmanaysa. Madaxweynihiina inuu ka soo tegay iyadoo markay gacanta Al-Shabaab gashay inuu safar ka soo galay. Waxaan rabnaa oo shirkani ku saabsan yahay in laga tashado qaabkii isbeddel saxa oo Galmudug maamul aayahooda iyo danahooda ka shaqeeya ay u heli lahaayeen. Guddoomiyaha dalladda madasha badbaadada Galmudugna waa kan ku dhawaaqay shirweyne iyo dadka reer Galmudug inay ka tashadaan ayahooda. Waxaan rabnaa inaan halkan ku sheegno inaan xaaladda aanan raalli ka noqon karin, indhaha ka fiirsan karin, in Galmudug ay isugu darsoonto maamul xumo iyo argagixisadii oo deegaamadoodii qabsanaysa. Dadka reer Galmudug meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad inay argagixisada ayagu u guntadaan oo beeluhu is abaabulaan oo deegaamadaas argagixisada laga celiyo. Marka labaad, in dee laga tashado oo baarlamaanka Galmudug baan fariin u diraynaa, dadka mas-uuliyiinta ah oo maamulka ku jiray iyo kuwa kaleba waa u wada diraynaa. Maantay waxaa weeye xaaladda laydinkaga soo tegey oo maamulka idinkaga soo tegey oo ay ku sugan tahay Galmudugna waa loo jeedaa. Waxaa weeye waxba tari mayso askar meel la istaajiyo, dad la cadaadiyo, dadkoo la caburiyo. Wax ay Galmudug u tarayso ama qofka laftiisa u tarayso, xaaladda dhabtaa wuu ogyahay. Marka waxaan rabnaa inaan ku baaqno isbeddel maamul iyo isbeddel saxa oo maamuli Galmudug inuu ka dhaco, inay intaan iyo inta kaleba isku soo bahayseen inta ka dambaysa oo guddiga ay u yihiin. Kol dhowna insha Allah deegaamadii la tegi doono, halkaasna shaqo iyo abaabul saxa oo dadka reer Galmudug inaysan argagixiso gacanta u gelin abaabulkeediina inaan qayb ka nahay samayna doono. Qaybta labaadna inay tahay maamulkii in isbeddel uu ku yimaado, waayo maamulku wuxuu isaga mashquulsanaa weligiisba, wuxuu ku mashquulsanaa labadii sano iyo xoogaagii dee dowladda federaalka halkaan uu ku mashquulsanaa, haddana waaba ka soo guurayba Galmudug. Marka Farmaajo iyo Fahad iyo shaqada halkan socotay ayaa weligiisba uu ka shaqayn jiray maamulkeennu. Maamulkeennu danaha dadkana kama shaqayn. Arrintaasna waxaan rabnaa halkaas Galmudug inay marka isbeddelkaas waddadiisa inay qaado. Dadka reer Galmudugna waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan isbeddelkaas iyo waddadaas. Waa mahadsantiin.